Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan jeclahay caawa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo ku saabsan Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aad dhammaantiin wada taqaaniyiin inuu yahay nin wariye ah oo haddana samafalo ah oo aad iyo aad u naxariis badan, oo aynu ognahay dhammaanteen. Haddaan la isxaqiraynin, markaan runta ka hadallo, aynu wada ognahay dhammaanteen Cabdimaalik Muuse Coldoon sida uu bulshada iyo dadkiisa iyo ummaddiisa wax ugu taray. Waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland in ay leedahay madax, ama markaan ka hadlayno Soomaali guud ahaan waxay leeyihiin madax bay leeyihiin. Marka aan leeyahay madax bay leeyihiin, macnaheedu waxa weeyaan qofkaas mas-uul buu ka yahay ummadda uu xukumo, mas-uul ayuu ka yahay. Waxa weeyaan waxa la yahay mas-uuliyadduna waa arrin aada iyo aada iyo aada u culus, waa arrin culus oo ay buuraha iyo badduba ay diideen, uu bani aadam ku qaatay, ayad qur-aan ay ku soo aroortay. Marka arrinta mas-uuliyaddu waa arrin culus oo xataa haddaynu dib u xasuusano berigii asxaabaha radia allahu canhum jamiican, mas-uuliyadda way ka carari jireen. Bal nin la leeyahay boqortooyada Sacuudiga ama Yeman ama bilaad Sham ayaa mas-uul aad ka noqonaysa oo amiir aad ka noqonaysa oo diidaya ka waran, hadda madaxweyne aad ka noqonaysa, way diidi jireen. Maxay u diidayaan tolow? Waxay u diidayaan mas-uuliyadda culeyskeeday ogyihin, mas-uuliyadda culeyskeeday ogyihin iyo waajibaadka saaran. Laakiin inaku Soomaalidu mas-uuliyadda si khaldan baynu fahmin, mas-uuliyadda si khaldan baynu fahmin. Haddii la weydiiyo qof walba mas-uula oo Soomaaliya, mas-uuliyadda ku saaran dadkanaad madaxda u tahay maxay tahay, ma garanayo, ma kaaga jawaabi karo. Waxay ku doonayaan magac bay ku doonayaan, maal bay ku doonayaan, inay iyagu intifaacsadaan keliya ay doonayaan. Shacabka addaxiya huwa shacab, dadka dhibaatada helaysa waa shacabka. Marka qof walba mas-uul ah oo ummad mas-uul u ah, ogow waa lagu weydiinayaa hadduu xanuunsado, hadduu gaajoodo, haddii la dulmiyo, haddii la dhibaateeyo, intaba adigaa ka mas-uula ogow. Maxaa yeelay waxaad u dhaaratay oo aad kitaabka Ilaahay gacanta u saartay in aad daacad u noqonaysid dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada. Laakiin haddii aad kiila qaada aada iska cunto maalin walba, oo gaari cadna aad ku socotid, oo guri intuu doonan aad dhisatid, oo carruurtaadana America iyo maxaa Canada iyo Ingiriiska ay ku joogaan, ay jaamacada ugu fiican ugu qaalisan dhigtaan, dadka masaakiinta ayaa u nool, yaa u hadhay. Haddaba aan idiin sheego marka mas-uuliyiinta, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa u kacay dadka masaakiinta. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa u kacay dadka masaakiinta, ballan buu ku qaaday inuu dadka masaakiinta qof walba oo miskiina oo aan codkiisa la maqlayn inuu soo saaro si loo arko. Ummadda Soomaaliyeed waa isku naxariisataa, ummadda Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa dad maxay ahaydeen, waa dad qaaliya, waa dad damiirkoodu badankoodu uu nool yahay, waa dad isu naxariista. Markay arkaan qof miskiin oo Cabdimaalik soo dhigay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan way ka damqadaan, way ka naxaan, way soo caawiyaan. Taasna waxaan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sadaqadaha aad soo baxsateen oo dhan dhammaantiin, oo aad ka damqataan qof walba oo muslima oo Soomaaliya.
Ilaahay idinka abaalmariyo. Marka waxaan u sheegayaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhiggiisu xalaal maaha. Halku dhega barnaamijkeena weyaan, Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhiggiisu xalaal maaha. Cabdimaalik Muuse Coldoon, xukuumadda Somaliland xal kale ama qaab kale ayaa xallin karaysay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon hadday wax ka tabanayaan. Oo maxaa ka mid ah? Cabdimaalik Muuse Coldoon waa qof muwaadina, waa qof reer Burco ah, waa qof degan halkaa, waa qof degaankiisa la yaqaano, waa qof caana, waa qof aan yani aan kaa meel kaa tegin. Muxuu qabanaya? Miyuu duulaya? Burcuu ku dhimanaya, Burcuu joogayaa, Burcuu jecel yahay, Somaliland ka tegi maayo weligiiba, waa waddankiisii. Marka qaab kale ayay awoodi karayeen inay ula tacaalaan Cabdimaalik haddii ay wax ka tabanayaan reer Somaliland ama xukuumadda Somaliland. Yaana dhihin reer Somaliland, reer Somaliland oo dhan dad badan oo fiican baa ku jira oo muxtarimiina oo maxay ahayd fahmi kara Cabdimalik xaaladiisa iyo situationka ku sugan yahay iyo ujeedadiisa. Dad badan oo wax fahmaya jira, dad badan oo aan maxay ahayd la khaldayna way jira oo Cabdimalik khalad laga fahansiiyey, oo laakiin runta run oo og in maxay ahayd Cabdimalik uu nin wanaagsan yahay oo maslaxadda ummadda ka shaqeeyo. Laakiin waxaa la doonaya Cabdimalik in ummadda khalad laga fahansiiyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jooga, daalac alqulub. Anta turiid wa huwa yuriid wallahu yafcal maa yuriid. Adigu haddaad doonayso oo hebel doonayo oo hebel doonayo, saad doontid kuu noqon mayso, laakiin sida Ilaahay ayuunbay noqonaysaa. Taa ku seexo, ku toos, ku seexo oo kusoo toos. Arrinta Cabdimaalik la tacaalidankiisa xalka ugu dhawaa ay qaban karayeen waxay ahayd Cabdimaalik Muuse Coldoon markuu yimaado Hargeysa inay tartiib u yeedhaan, ay la fadhiistaan nimanka mas-uuliyiinta ee ka tabanaya. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, arrintaasa jirta, waan kaa tabanaynaa, fadlan naga jooji arrinta noocaas iyo noocaas iyo noocaasa. Hadday dhibsadeen inuu Farmaajo la kulmo, hadday dhibsadeen inuu Xamar ka dabaaldego, hadday dhibsadeen inuu Xamartuna mar walba tegayo, hadday dhibsadeen in uu maxay ahday Soomaali weyntan uu ka sheekeeyo mar walba, inay waa awoodi karayeen inay gooni ula hadlaan oo si waanu dhibsanay, ummadda Somalilandna way dhibsatee, naga jooji. Laakiin may ahayn inay xadhig ugu abaalgudaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta wuxuu istaahilaa bilad sharaf, bilad sharaf buu istaahilaa, laakiin kama caraysniyo, Ilaahay baaba sharfayba subxana wa tacaala. In Allaha laa yudiicu alajra almuxsiniin, in Allaha laa yudiicu alajra almuxsiniin. Aayadda Qur-aanka ku seexo, kusoo toos yaa Cabdimalik. Walaalayaal, xukuumadda Somaliland arrintaa yar, arrinta Cabdimaalik si yaroo degan ayaa u xallin karaysay, iyadoon ra'yiga ra'yil caamka aanay isku soo jeedin. Walaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon ummadu wax taraa, dad masaakiina, dad indhala, dad dhibaataysan, dad xanuunsanaya, ummad Ilaahay oo dhan buu isku wadaa. Dadkaasu miyayna ka baqayn ishooda iyo inkaartooda iyo karaahi inay maxay ahayd intaa idin habaarayaan keliya ayaa ku waxa idinka dhacaya. Anigu waxaan la hadlayaa dadka mas-uuliyiinta Cabdimaalik Xabdi, lama hadlayo ummadda Ilaahay, ummadda o dhan lama hadlayo. Anigu waxaan la hadlayaa dadka mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta Cabdimaalik Muuse Coldoon xidhay baan ugu sheegaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, ila daawo, ila daawo videoga aan kuu shido, daawo.
Yahay geedkan jiradiisa ciid buu ku cunayaa, lug baa go'an. 20 sannadood ayuu ahaa xanuunka dhibirka. Waa Cabdilaahi Aadan Dhagasoog Maxamed iyo magaalada Burco. Silsilad lagu xidhay ayaa jartay lugta kadib markii ay dhaawac ku reebtay. Dhaawacaas oo aan helin daryeel caafimaad ayaa sababay in Cabdilaahi oo markiisii horeba miyirkiisu maqnaa waayo adinkiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayaa iyaduna iminka.
Cabdilaahi ninka aad arkaysa 25 sano halkaa taagnaa oo geedka hoostiisa ku xidhnaa 25 sano. Sidii lugta ay ugu xidhnay silsilad, silsiladii baa goysay lugtii, tii kale ayaa loo soo gudbay.
Tii kale ayay goyn lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala Cabdimaalik Muuse Coldoon ayuu usoo diray in uu caalamka tuso. Maasha Allah, ummadda Ilaahay, ummadda muslimiinta, ummadda Soomaalida, ummadda muslimiinta dhammaantood way ka soo jawaabeen, wayna soo caawiyeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon hawl fiican buu inaga qabtay. Maanta ninka aad arkaysaan guri baa loo dhisay, maxaa yeelay waxaa lagu xidhay dhakhaatiirtii daweynaysay,